Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeya Villa Soomaaliya oo markan jawaab naxdin leh ka bixisa hadalkii kasoo yeeray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay ka tiri wadahadaladii oo dalbaday Siciid Cabdulaahi Deni inay la gasho Villa Soomaaliya? Xilligan Villa Soomaaliya ma waxay ka dhuumanaysaa inay si toosa ula garnaqsato maamulka Puntland, mise waxay doonaysaa inay qaado tallaabooyin deg deg ah? Maxay ka dhigan tahay magacaabista Asad Diyaano, Cabdisamed Gallan iyo sidoo kale mas-uuliyiinka kala duwan? Sidoo kale maxaa ka jira xilligan in wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland isaguna kusoo jiro hawada, iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanada Puntland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo kala duwan oo kasoo baxaya arrintaasi, iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay xilligaani jawaabta ay Villa Soomaaliya ka bixisa hadalkii kasoo yeray hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay dagaal faneedkii ugu xoogana waxa uu ka bilowday Somaliland. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale kooxaha fanka ee ka dhisan deegaano ka tirsan Somaliland waxay hawada isu marinayaan hadallo kala duwan oo xanaf leh, islamarkaana saameyn toosa ku yeelanaya xiisada ka taagan xilligan ee qayba ka mid a Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la leeyahay isaga bax villada ama madaxtooyada, uma qalantid, ma hogaamin kartid Somaliland, mana tihid mas-uulkii loo baahnaay ama looga baahnay Somaliland. Kooxaha fanka Xidigaha Geeska xilligan ma waxay muujinayaan inay si buuxda looga goosto lacagtii, islamarkaana qarankii uu ku kala wareegay? Waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhaxleen heesihii dhowr iyo tobanka sano ay utumayeen Somaliland, way qaranka ku tilmaamayeen kana dhigayeen inay tahay jamhuuriyadka madax bannaan Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale xogihii ugu dambeeyay halka uu marayo dagaalka fanka ee u dhexeeya Somaliland ama dowladda andhe maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kooxaha fanka Hargeysa ee xidigaha ama Xidigaha Geeska ee fanaaniinta waaweyn ay ku jiraan. Muuse waxay ku eedeynayaan inuu 100 iyo ama 300 oo kilomitr uu dib usoo cararay, 300 oo sargaal oo ka tirsan ciidamada Somalilandna uu gacanta huwanta geliyey. Waxa ay sidoo kale ku eedeynayaan in saraakiish iyo sidoo kale ciidamadii oo xabsiga ku hoyanaya in uu dalbaday in loo sacabtumo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ka imaanaya deegaanada Somaliland iyo sidoo kale xilligan isqabqabsiga ka dhexeeya labada garab. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkeena Nuxurka Wararka. Muuqaalka leegaray, share garow, la sii wadaag asxaabtaada, aragtidana sidoo kale qaybta faalada nogureeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada, sidoo kale la socodka wararkeena. Waa hagaag. Ila Soomaaliya jawaaba musnaan ayay ka bixisa hadalkii kasoo yeeray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee la xiriiray inuu wada hadal diyaar u yahay inuu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuna kala garnaqsadaan meel ay garwadeen ka yihiin ama markhaati ka yihiin shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa durbadiiba sida muuqatay, iyadoo aan hadalkaasi wax jawaaba ka bixin ama jawaab cada ka bixin, waxa ay ka bixisay jawaab sarbeeban oo la xiriirta diyaar uma nihin inaan wada hadal la galno Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii xalay ahaa wareegto kasoo baxda xafiiskiisa waxaa lagu magacaabay laba nin, nin lagu magacaabo Cilaal iyo sidoo kale nin kale oo isaguna lagu magacaabay Cabdisamed Maxamed Gallan, oo ahay wasiirkii hore ee maamulka, wasiirkii hore ee amniga maamulka Puntland. Cabdisamed iyo Siciid Cabdulaahi Deni xaalad adag ayay kala istaageen, islamarkaana waxa uu ahay wasiirka hogaaminaya dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Halkaas waa ay ku kala guureen oo waxa uu qayb muuqata ka ahay kooxdii Arjan ee laga guuleystay doorashadii maamulka Puntland ka dhacday bishii Janawari ee sanadan 2024. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida muuqata Villa Soomaaliya waxay ka bixisa hadalkii kasoo yeeray jawaab aan ahayn mid toos ugu dhacaysa, waxaana ay saaxiibadiisa ama xubnihii mucaaradka ahay ee kasoo horjeeda xilal ku dhoobtay. Waxa ay kasii dareed markii maanta golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya si toosa u magacaabeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo loo magacaabay Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, soo noqda taliyihii ciidanka BSF ta ee maamulka Puntland, sidoo kalena ahay musharaxa ugu culus ee wajaheen ama ay fooda isdareen maamulka uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni shantiisii sano ee hore. Asad Diyaano waxa uu ka mid ahay saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka BSF ee maamulka Puntland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayaana u magacaabay inuu noqdo agaasimaha hay-adda BSF. Tan iyo wixii ka dambeeyey ama wixii ka horreeyey markii Siciid Cabdulaahi Deni ay xilligii doorashada uu kusoo baxay la qabanqaabinayana, waxa uu agaasimaha hay-adda, isaga oo sanadii 2018-kii banaanka iskeenay isuna sharaxay xilka ugu sarreeya ee maamulka Puntland ee madaxweynenimada. Halkaas waxa uu gala doorasho adag iyo sidoo kale loolan xoogan, waxaana looga guuleysta laba cod oo guusha ku raacda hogaamiyaha hadda hogaamiya maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Doorashadii ka dambeysay 2024 ma lahayn saameyn muuqata markii loo eego doorashada dhacday iyo sidoo kale sida loo codeeyey, waxaana looga tegey wareeggii koobaad isagoo helay codad aan tiro badnayn, waxaana loo sababeeyey in lala dagaalay saaxiibadiisa oo laga saaray guud ahaanba ka mid noqoshada mudanayaasha golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Asad Diyaane heer federaal iyo heer maamul goboleed ayay kala yihiin. Sida muuqatana Villa Soomaaliya waxa ay ka dhiganaysaa gacanta ee xilligani kula dagaali heleed maamulka Puntland ee uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, waxaa 48-dii saac ugu dambeysa sare u kacda xamaasadda ololaha doorashooyinka Somaliland, iyadoo iska soo dabadhacayeen isu lagu dhaliilayo maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo 7dii sano ee lasoo dhaafay hogaanka waaya maamulka Somaliland. Heesahani oo badankood ay qaadayaan fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska oo ay si weyn isku seegeen maamulka Biixi ayaa waxaa si qayaxan ula ama ay ula hadlaysaa madaxweynaha mar kale u tartamaya in la doorto ee maamulka Punt waa maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Heestaani oo ay qaadeen hubolle ka mid a koox faneedkii ugu caansan deegaanada Soomaalida ee Xidigaha Geeska ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilaysa inuu dagaalkii Sool ku fashilmay, midnimadii Somalilandna uu dhantaalay ama kala dhantaalay. Bal aynu isdul taagno waxaa erayadeeda ka mid ah luuqda heestani oo odhanaysa: "Doorkii horaan siganay oo sahan la'aan guurnay, maantana ku socon mayno. Somaliland waa Somaliland baa leh, sowtaan kuu dhiibnay qaran saanad iyo xoog leh oo suga xuduudiisa. Somaliland oo dhan dadku sama ku noolaada, nabad iyo midnimo suuban ayay leedahay." Qayb ka mid a ama tuducyo ka mid a heesta. Sidoo kale waxay odhanaysaa miraha heesta kugu ama ugu kulul ee xaraaradda u yeela ololaha doorashada Somaliland: "Seeskii Cigaal taagay, Daahir iyo Siilaanyo sarabay u qaadeene, adigana sideed yeeshay? Sool bari xaggeed geysay? Saxanuu difaac qaran waa sidee? Ma sidee ma 80 iyo 100 meel xadkii dib uga soo baxbaa? Maya, waa si kale, masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku jira iyo shacab tuma." Ereyadaasi waa qayb ka mid a heesta saacadihii ugu dambeysa hareysa baraha bulshada Soomaalida, iyadoo abuurta hadalhayn siyaasadeed oo murtiyeysan. Eedaha ay heestani sida weyn u baahday ama eedaha sida weyn heestan u baahiyay ee u saarinayso Biixi ayaa loo arkaa kuwo saameyn ku yeelan kara doorashada soo socota uu mar kale u tartamayo Muuse Biixi Cabdi, maadaama ay yihiin eedo siyaasadeed oo culeyskeeda leh. Waxaa sidoo kale xusud mudan in isla muddadaasi 48-da saaca ay baxeen ilaa saddex heeso oo kale oo si cad u dhaliilaya maamulka Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo shacabka ugu yeeraya inay xisbiga mucaaradka ee Waddani u codeeyaan. Heesahan ayaa badankood waxay ka siman yihiin inay muujinayaan in lagu qaldamay xulashada xisbul xaakimka Kulmiye, islamarkaana uusan oofin ballamihii uu qaaday, taasi oo dhaawac weyn gaarsiin karta ololaha uu rabo inuu mar kale lagu doorto madaxweyne waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, heesaha ayaa xilligan loo arkaa kuwo kaalin weyn ku leh wax ka beddelka aragtida siyaasadeed ee Soomaalida, maadaama la aaminsan yahay inay tahay habka ugu habboon ee Soomaalida ay haatan ku gudbiso aragtidooda kala duwan, islamarkaana ay si kulul oga hadasho ama ay ku hadlaan ragga iyo sidoo kale dumarka xilligan ay ka dhexayso waawaanta iyo sidoo kale saasaanta siyaasadeed. Waxaad nagala socotaa daawada Nuxurka Wararka. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, sheergare, loo sii wadaaga asxaabta arateena. Sidoo kale qaybta falada nagu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.